Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo amar duldhigay golihiisa wasiirada xilli lagu baratamayo fadhiga golaha baarlamaanka Soomaaliya, mucaarad iyo muxaafad. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada oo amar la duldhiga ku saabsan fadhiga baarlamaanka. Muxuu yahay amarkan haddaba? Dowladda Soomaaliya waxay hadda dhemisaa laleeyahay kulaylka dhulka danta guud ka soo gaaray iyo culayska ka dhashay xilli halkii laga filayay meel ka sarraysa uu gaaray. Dib u qiimeyn ayaa lagu samayn doonaa afar aag oo la xaraashay kadib amar ka yimid madaxweynaha Soomaaliya. Suuqa Tawfiiq aba xaafadda Tawfiiq ee siliga Tawfiiq ayaa qayb ka ah meesha dib u qiimeynta lagu samaynayo. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa madaxweyne Xasan oo culays weyn uu ka soo gaaray xaraashka dhulka danta guud iyo barakicinta shacabka xilli guud ahaan uu lumiyey taageeradii shacabka Muqdisho. Xaafado ku yaalla degmada Daynile iyo degmada Hodan dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda. Warar hoose waxay sheegayaan in siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixintu diyaariyeen ajende dhulkii shacabka laga saaray qaab ciidan dib loogu soo celinayo iyadoo la dagaalamayo. Iyo madaxweyne Xasan oo mar kale ka hadlay xaaladda Soomaaliya, miyuu doonaya muddo kororsi? Siciid Deni Axmedoobe wuxuu ku sheegay inay heshiis la yihiin dowladda dhexe Soomaaliya. Waraysi ayuu bixiyey hadda madaxweynuhu. Afartan qodob ayaan soo koobaya akhyaaray, mar kale kula wanaagsan. Waa 24-ka bisha sagaalaad, maantana waa Arbaco. Waxaanay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV, waxaanay tibiyaha iyo soo saaraha Suldaan TV. Warbaahinteenuna waa mid dhexdhexaada oo dhacdooyinka dalka degdega dabagalka iyo sidoo kale falaqaynta iyo waraysyada ku howlan. Had iyo jeer saacad walban ayaan soo gelinaa xogaheenna. Like saar muuqaalkan, subscribe YouTube-keenna, soo dhawaada. 29-ka bishan oo ku beegan maalin Sabtiya waxaa furmaya kulanka kalfadhiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Khudbad dheer ayuu jeedinaya madaxweynuhu, laakiin taa beddelkeeda mucaaradku waxay iibsadeen firimbiyaal tirabeel ah, waxaana qorshuhu yahay inay la falgalaan fadhiga golaha. Taa beddelkeeda ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Barre ayaa amar duldhiga golihiisa wasiirada oo ku saabsan in difaac iyo dagaal laga galo fadhiga baarlamaanka. Waxaad ogeedeen dhowaan markii fadhigan toddobaad uu furmaya bilowgii ee baarlamaanka in xildhibaano fara badan ay firimbi soo iibsadeen oo feer ay ku dalaandaleen ciidankii booliiska ee xarunta joogay, laakiin taa beddelkeeda wasiiro dhallinyaraa xukuumadda ku jiray ay beerka ka tumeen xildhibaanadii mucaarad. Tii mid ka xoogan ayaa la doonaya hadda. Wasiir walba midkuu ka xoogan yahay safka hore ayaa lasoo fadhiisin doonaa meesha u dhow guddoomiyaha baarlamaanka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo adag oo lagu difaacaya, dabcan mooshinna uu jiro, cadaadisna uu saaray golihiisa ee wasiirada. Xogta aan hele waxay tilmaamaysaa in Xamse uu si cad ugu amray wasiir walba inuu la yimaado ugu yaraan shan xildhibaan oo taageersan isaga, si loo hubiyo codadka golaha shacabka inaysan u leexo karin dhinaca mucaaradka. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muujinaysa cabsi weyn oo xukuumaddu ay ka qabto guuldarro inay ka soo gaarto fadhiga golaha. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu amar kala duldhigay in la dagaalamo oo labada gacmood lagu dagaalamo, weliba guddoomiyahana la difaaco, codkana la difaaco, mucaaradkana la iska celiyo, taas oo ku saabsan ilaalinta kalsoonida golaha shacabka, ka hortagga mooshin kasta oo la keeni karo, hubinta xildhibaan walba in la kasbado. Sidoo kale aagga mucaaradka ayaa iyaguna wada taas mid ka bedel. Haddii wasiirka buuxa lagu amro shan xildhibaan inuu la yimaado, wasiiru dowlahana waxaa lagu amray laba xildhibaan, wasiir ku-xigeenkana sidaasoo kale. Taasi waxay kuu muujinaysaa labada dhinac in laga diyaar garoobayo. Dhinacyo ka hadla waxay ku tilmaameen tallaabada Xamse Barre mid uu ku muujinayo culayska xukuumadda ay wajahayso, maadaama uu ku qasban yahay wasiir walba inuu noqdo midka dhaqaajiya fadhiga baarlamaanka, haddii kale uu wajihi doono culays. Mucaaradka ayaa ku tilmaama go-aanka Xamse Barre mid muujinaya tabardarro iyo kalsooni darro siyaasadeed, iyagoo ku eedeeyey xukuumaddu inay ka leexatay dantii loo igmaday kuna mashquushay kursi ilaalin iyo in la difaaco Xamse Barre iyo Xasan Sheikh sida sargaal ciidan ay ilaaladiisa u difaacaan.
Waxaa la saadalinayaa in 29-ka bishan heerkulka siyaasaddu weji cusub yeelan doono, fadhiga baarlamaankuna heerka laga filayo mid ka xoogan uu noqon doono. Taas ayaa loo arkaa isbedelo kala duwan inay dhici karaan. Waansan eegi doonaa waxay ka yimaadeen. Dhanka kale aynu eegno dhulka danta guud ayaa madaxweynaha hadda ku noqda waran iyo utun ku taagan in laga siibanayo adagta. Sidoo kale madaxweynaha ayaa lumiyey taageerayaasha ugu xoogan ee shacabka Muqdisho oo codkuu ka doonaya xisbigiis in lagu soo saaro, marka laga soo tago in yaroo kooban oo qabiil ku taageeraya ama ku difaacaya mooyaane. Taa beddelkeeda majoritiga shacabka caasimadda, gaar ahaan dadkii la barakiciyey iyo dadkii diriska la ahaa iyo dadkii ku qabiilka ahayba, way ka hor yimaadeen. Si marka loo soo celiyo taageerada shacabka, dowladdu hadda waxay dhedhemisay kulaylka dagaalka dhulka danta guud. Culayska ka dhashay halkii laga filayay meel ka xun ayuu gaaray, dib u qiimeyn ayaa la samaynaya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa wajahaysa xaalad culus, mid bulsho ah oo ka dhalata muranka danta guud, waa muranka dhulka danta guud, kaasoo si xawliya ugu rogmay ama ugu rogmaday dagaal siyaasadeed oo mucaaradku ay ka faa'iidaysteen iyo mid bulshada Soomaaliyeed ay u aragtay markaan cidda dantooda ka turjumaysa inaysan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la sheegay amar hoose inuu bixiyo degdega, kuna bixiyo dib u qiimeyn degdega in lagu sameeyo afar aag oo muhiim ah oo dhulkeeda la xaraashay, kuwaas oo la sheegay in si rasmiya loo xaraashay kadib markii culeysyo badan ay ka dhasheen. Siliga Tawfiiq ayaa ka mid a oo la sheegay si ka duwan sida madaxweynuhu u amray dhulkaas in loo iibiyo inaan loo iibinba. Haddii halka boos madaxweynuhu amar ku bixiyey in lagu iibiyo $20,000 ama $10,000, waxaa la sheegay laba ujibaar dadkii in laga gaday. Tusaale, sida hadda warbixinada qaar ay muujinayaan, madaxweynaha ayaa amar ku soo rogay raggii ugu wakiisha arrintaas inay dib u qiimeeyaan sida loo musuqay dhulka danta guud, sida loo boobay dhulka lagu darsaday, iyo sidoo kale xaraashka la geliyey oo dadkii loogu talagalay. Dhulka qaar dadka degan in loogu sharciya ayaa loogu talagalay. Dad waxaa jira dhulkan 30 sano degan, ilmo ku dhalay, ilmoodu ku qaangaareen, iyaguna ay degan yihiin. Dad waxaa jira lacagtooda diyaarsan dhulkaas inay iibsadaan oo awal deganaa, laakiin laga barakiciyo, laga saara guud ahaanba. Waxaad arkayseen oday ka sheekaynaya cagaf in lagu qaaday oo gacanta uu taagtay isagoo qashinka lagu darayo. Sida marka xogta ku haynay, dowladdu yacni qaabkay u qaabayso dhulka, warqadaha qaar waxaa ku xusan in dadka degan oo kaliya dhulkaas laga iibi karo, cid kale aan laga iibi karin. Taa bedelkeeda qiimihii marka la jaango calaa booskii, haddii 20,000 uu ahaa, dadkii waxaa la yidhi 40,000 bixiy. Dadkii marka waxay ogaadeen dhulkaas inay ka guuraan inay u fadli badanta. Waxaa laga iibiyey rag aan la aqoon magacooda iyo haybtooda. Taas ayaana ah waxyaabaha tuhunka dhalinaya. Sargaal walba, siyaasi walba iyo mas-uul walba wuxuu doonayaa markaan inuu helo dhulka ku qabsa ku qadi maysida ah. Xogta marka gudaha waxay muujinaysaa muranka dhulka danta guud inuu gacanta ka baxay, iskuna rogay xasarad siyaasadeed, kuna fiday bulshada caasimadda. Waxaana jira cabsi laga qabo in arrintaasay noqoto mid sii kala fogeysa madaxweynaha iyo shacabkiisa. Muranka dhulka ayaa noqday tiir dhexaad ku abuuray dowladda culaysyo badan, iyadoo horeyba ay u jirto culaysyo siyaasadeed oo ka dhashay xiriirka dowladda iyo mucaaradka. Haddana madasha ayaa markaan bilaabay inay si toos ula falgalaan dadkii laga saaray guryaha, dowladdan uga faa'iidaystaan. Go-aanka madaxweyne Xasan ee lagu hakiyey isticmaalka dhulkaas ayaa lagu micneeyey isku day lagu doonayo in lagu soo celiyo kalsoonida shacabka, isla markaana lagu yaraynayo xasaradda iyo xiisadda sii xoogaysanaysa. Taas ayaana ah go'aamo lagu gaarayo, yacni in marka hore qiimeyn lagu sameeyo culayska ka yimid arrintan iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelatay dowladda dhexe Soomaaliya. Waay dhanka kale, dagaalkii ugu dambeey ayaa ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Daynile oo Jacfar iyo Khayre ay qayb ka yihiin ayaa la sheegay halkaas inay ku diyaariyeen ciidamo tirabeel oo maleeshiya beeleed ah. Warar hoose waxay sheegayaan dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan inuu ka socdo degmooyinka Daynile iyo Hodan ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa markaasi la sheegay inay yihiin ciidamo si gaara u abaabulan oo mucaaradka dabada kula jira, qorshuhuna uu yahay dhulkii dadka horey looga saaray dib inay uga dagaalamaan. Saraakiil xogogaal waxay sheegeen in mucaaradku ay diyaariyeen ajende ku saabsan sidii dib loogu noqon lahaa dhulkii shacabka laga saaray bilihii lasoo dhaafay, Arrintaas ayaa dhalisa dareen kale oo cabsi leh, taas ayaana dowladda ku qasbaysa inay tallaabo qaado. Dowladda dhexe Soomaaliya weli kama hadal arrintan. Xildhibaan Jacfar ayaa la sheegay sida ugu badan inuu wakiil uga yahay mucaaradka abaabulka Dayniile, halka dhinacyo kaloo ka soo jeeda ee degmada Hodan iyaguna ay bilaabeen go'aamada qaar inay ku nuuxnuuxsadaan, iyagoo adeegsanaya isbeddel siyaasadeed iyo sidoo kale marka la qiimeeyo mid suurtagal ka dhigaya in uu soo kordhi karo culays hor leh. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto, waansan eegi doonaa. Waaya, ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta BBC da waraysi dheer ay ka qaaday ayaa ku nuuxnuuxsaday qodobo culus oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Madaxweynaha dalka ayaana muuqaalkiisa weli aan la soo dayn, laakiin warbixin lagu daabacay barta warbaahinta markaasi BBC da ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya waaweyn. Qodobada waxaa ku jiray arrinta doorashada, muddo kororsiga, tuhunka dagaalka Jubbaland iyo Puntland. Waraysiga madaxweynuhu uu bixiyey ayaa marka hore wuxuu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo heshiis dhowaanay gaareen qaar ka mid a madasha samata bixinta mucaaradka. Wuxuu sheegay inay rabaan dimuqraadiyad inay ka hirgeliyaan dalka, in dadku ay xor u noqdaan afkaartooda, mowqifkooda siyaasiga ah. Madaxweynuhu wuxuu sheegay sanadkan waa sanadkii 2023-kii inay isugu yeereen shirkii ugu horreeyey oo isugu keeneen siyaasiyiintii hore iyo kuwa hadda jooga. Shirkaas oo uga hadlay in dalkan iyo jihada la rabo in loo dhaqaajiyo inay tahay wadatashi ballaaran in laga galo oo madax bannaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay la kulmeen culimada bulshada rayidka, iyagoo muujiyey dabacsanaan iyo majmaca oo dhan inuu ku sheegay jihada la aadayo. Maalintaas waxaan sheegnay, ayuu yidhi, waxaa ka mid ahaa in dastuurka dib loo eegayo oo la dhammaystirayo, dalkana doorasho qof iyo coda la gaarsiinayo, iyadoo doorashadii dadbaneed laga baxayo. Ee madaxweyneha ayaa sheegay in farsamo ahaan hawshaas la qabtay ay wakti soo jiitantay daruufo farsamo awgeed. Wuxuuna ka hadlay qaabka dastuurka dib u eegista loogu sameynayo. Waxa uu sheegay in dastuurka qudhiisa uu qorayo qaabka dib loogu eegayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in dastuurka ay ku qoran tahay arrimaha siyaasadda ay ka wada hadlayeen dowlad goboleedyada, dowladda dhexe, isagoo intaasi ku daray in wixii ay ku soo heshiiyeen baarlamaanka Soomaaliya la geynayo. Waxuu sheegay in tallaabooyinkaas kor ku xusan dastuurka uu ogolaanayo, isagoo sheegay afkaartii ay ku soo heshiiyeen wax badan in laga bedelay. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale qodobadii baarlamaanka ay ansixiyeen ku tilmaamay in walaalaha qaar ra'yi ahaan mid ka duwan ay qabeen, ogolaadeenna in dib loo fariisiyo baarlamaanka oo dib loogu daro. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dood badan kadib wuxuu sheegay in qodobada qaar soo bandhigeen in wax laga bedelo, qodobadii hore na aqbaleen, dalkana si looga badbaadiyo dhammaan ra'yi gaar. Wuxuu sheegay in iyaga dhexdooda mucaaradkii ay isqabsadeen, intii aqbashay na ay dhaheen dowladdu tanaasul ayay samaysay, intaasoo dastuurka aan ku darno. Madaxweynuhu wuxuu ka sheekeeyey ama ku eeday siyaasiyiinta qaar ee madasha in ay diideen guddi farsamo oo labada dhinac in la sameeyo si looga doodo wixii laga heshii karo, wixii laga heshii waayana fadhiyada waaweyn dib loogu celiyo. Wuxuu sheegay in saaxiibada siyaasadda ee u dabceen aragtidiisa, isagoo markaasi ku nuuxnuuxsaday taas macnaheedu inay tahay yaan dib u eegis dastuur lagu samayn oo mucaaradku uu ku eeday. Hadda dadka ka soo horjeeda wax kabeddelka dastuurka sida mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ku doodaya in wax kabeddelka dastuurka aan lagu markaasi marin habkii saxda ahaa, laakiin madaxweynaha ayaa qaba in iyagu ay aaminsan yihiin 100 in loo maray habkii saxda ah, siduu sheegay madaxweynuhu. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar la weydiiyey waxyaabaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka kaga soo horjeedaan, isagoo ay tahay guddiga doorashada, wakhtiga doorashada ay ku doodayaan inay ka dhiman tahay aanay suurtagal ahayn in doorasho qof coda lagu qabto. Wuxuu kaga jawaabay taas guddiga doorashada sida loo sameynayo waxay ku taallaa dastuurka, iyaguna weli doodan inay raaceen sharcigii doorashada. Ma qabno in qof shaksi ah oo siyaasi ah awood diidma oo veto power ah uu leeyahay isagoo weliba shaksi ah.
Mar uu ka hadlayo waktiga doorashada, waxa uu sheegay guddiga madaxa bannaan inuu jiro kaas oo awood u leh inay dejiyaan waktiga, haddii waktigu yaraadana iyagaa awood u leh inay sheegaan waktiga ku yar inuu ku yar yahay inay loo kordhiyo, iyagoo markaasi awood u leh in dowladdu markaasi ay ula yimaadaan jadwalkooda. Madaxweyneha ayaa sheegay inaanu markaasi doonayn muddo kororsi, ogol yahana doorasho in la galo kaliya. Mar la weydiiyey in qorshihiisa ay ka soo horjeedaan maamulada Jubbaland iyo Puntland bal inuu wax xiriir la sameeyo, waxa uu kaga jawaabay Xasan Sheikh mar walba in Soomaaliya ay tahay xiriirkeedu 100% inaysan kala go'in, heerkii la rabayna uusan gaarsiisan, yacni gaarsii karo, laakiin xiriir walba waa jiraa, dalkan waa hal dal. Madaxweyneha ayaa intaas ku daray in dowladdani ay tahay dal dowlad dhexdhexaada, wixii ka jira kala duwanaanshiyaha ahna inay tahay in la kala duwanaado doodahaas, laakiin la aqbalo waxaa caamka ah. Waxaan rajaynaynaa mar dhow ayuu markaasi natiijo dhaba inaan ku dhawaaqno oo ku saabsan halka rasmiga. Waraysigaas ayuu bixiyey madaxweynuhu dhowaan. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya, wixii soo korra waan eegi doonaa. Inala jooga khiyaaray.